Lama ahayn lamaanezayne. Markuu faranjeensaystay buu soo ambaaburay, hurmoodka dexbari ka yimid wayn baabici. Ma taqaanaa gabayada meesha laga tirinayay? Waa ilbadaya ildaawad, waa dhulkaagii. Miyaana ninku haysta ahayn markaas? Dadka dhabaaya xeer lama ahayn lamaanezayne. Markuu faranjeensaystay buu soo hambaaburay, hurmoodka dexbari ka yimid wayn baabici. Hebel magaaca ay sheegayaan uma hagmayaani, hoggaandiidka waatee darood loo hambuuriyey. Dhabayacoohu maagbeena wayskaga hadaqdaaye, saddex hal baana kugu guursanaa tan iyo habiile. Kolkaad orooba heeganuteed laan daraafaysay unleetanaada weye, hadduu hadal yar ku sheegay sida heeshigii webigoo kalaan ku harqeynayaa. Nacala talaatig bartankaaga baanu kaaga gabaynay inaadeer. Hay iimaan la'aanta iyo waxa weeye qariska tuurnimada maxaa lagaa yidhi? Saxan bariis ah caydhiyahow caydh ku dhalay ee aan qadaynin. Saxan bariisa waxaa tahay dadkii inta seedigood ay siiyeen ka gabiyey. Ogayo baayey, bal muu wuxuun ii soo reeboy, wuu dhammey. Markaasaa lagu yidhi sida today hadda warma kumaamkunbaa lagaa qaaday lagiyo maahir. Maxaa la baroranaysaa maanta? Lama qadayn, dab lama shidanin miyaa? Ma Farmaajo dab idinku dambeeyey? Markaa waa yahay Farmaajo markuu joogayna dab ma shidanin baad lahayd. Dee caydha Ilaahay baa idinka dhigaya ehelukaana caydh caydhnimo awgeed markaad saxan beriisa u baroortay maxaa lagu yidhi? Maansada rag badan baa yaqaan maritankeedii, maqtalkaa la kala joojiyaa mid iyo caynkeedii. Adigoon u meeldaynin inaad marisa waa ceeb. Muran una haddii aad tidhaa maha banayn saas. Maanku waa halkiisee ninkii socota mehasha meydka iyo isaguba waa masoo lagu mataalaaye, oo waad u mahon dul hadday marinka yaalliin, ama waad martii reer haddaad magac wadaagtaan. Allaylehe ma jeedheen sidaa tahay ma mooday. Naclad baa adiga iyo aabbaaya ma jeedheenba ku taaliya afkaaga midgaanka sidiisa u hadlay. Ma kadho, ma dhici kadho, ma joogi kadho, waa ka tagi kadhaa, ma yeeli kadho, dhadhadho kadho kadho. Afka carabkaa ku gaaban yaa ehelu kaana badi. Naclad yahow naclad ku dhalay. Ma adaa nin ogaadeen ah oo waxa weeye laba afar xiniyood ah ka garab sheekayn kara? Sidaa ma yeeli kadho, ra-iisul wasaaruhu ma joogi kadho, aniga ma yeeli kadho, aniga wallaahi ma kadho, way jidhaa, ma jidhi kadho, maya way jidhi kadha. Hadalkaagaaba midgaan midgaan dhalay inuu yahay laga garanayaa. Wada kadha iyo kudhu iyo kadhe iyo kadha iyo kodhadha. Puh, wiswis hadalkaaga ah badhidaada markaad sii socoto wiswis ah. Sheegsheegaaga findhicil baa la yidhi, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Sheegsheegiisaaba waxaa la yidhi baaba xaaraan ah. Dhabayaco sheegsheegeedaaba xaaraan aba. Wixii lagu leeyahay waaba dhabayaco. Kelab yahow kelab ku dhalay, sheegsheegaadaba xaaraan ah. Ama waad marti reer haddaad magac wadaagtaane allaylehe ma jeedheen sidaa tahay ma moodayne. Waxaad aragga kaga meel caddayd maqaladaadii inaan lagu arag baa dhaanta in lagu maqlo. Kalab yow kalab ku dhalay, magaca daaroo dhan baa haddii lagu maqla damage gaadhaya. Yaa ehelu kaana dhabayaco. Marka lagu maqlo magaca Daarood baa damage gaadhaya. Sababtu maxay tahay? Midgaan miyaa Daarood kuu sheekaynayaa la odhanaya? Maxay tahay sababtu? Lahjad maba qabtidba dad nasab ah. Nasab laawayahow nasab laawuhu dhalay. Maxaanu Daarood kugu sheegnaa? Way dhici kadhaa, ma dhici kadho, way jiri jidhay, wallaahi ma jidho, dha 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 dha. Naclad adigiyo dhacdaadaba naclad baa ku taal. Haye, alla ilaahe ma jeerteen sidaa tahay ma moodin. Alla ilaahe ma jeedheen dhacdaa lagu tirinayaa sidaa tahay ma moodayna. Waxaad aragga kaga meel caddayd maqaladaadii Maxamuud Saleebaan markaad qaylo dheer marisay, maxaa kaa maqnaayood qalbigan uga madoobaatay? Kalabyahow kalab ku dhalay, maxaa kaa maqan today ood qalbiga uga madowda? Today waxaa kaa maqan carabkiibaa idin wada qalalay. Farmaajo anigaa ride.
Meesha way iga qaateen, ogaadeen baa dhalmadii dhex dhigtay, lagama kicin karayo. Dadkayga oo dhan isagaa doola ku haysta. Meesha kale maalintii waxaa la xoreeyay aniga, wallaahi bilaahi tallaahi. Haddana mar walba way iga soo taariibiyaan wax badiyo wiigu meesha iskaga daraan. Aniga xaggeen aadaa? War maxaa talaiya? War maxaa hadda ku noolaan karaa? War xiil haddaan qabta ma dhamaysan karayo. War Cabdirashiid baan keenay. War kolkaan gaatoonaan dilay.
Ma ooyaya wa?
War Cabdiweligaas baa haddana yimiday. War galna cala aabaagii barida balaqaa ku yaalay, balaqyo balaqu dhalay yaalu kaana balaq galmudka. War haddana waxaa yimid Cabdiweligaas. War 9 bilood kolkuu jira laga qaaday. War Cabdullaahi Yuusuf baa yimiday. War Xabashi buu kaxaystay. War kolkay wiilasheeda dhanteen waa layga keenay, dalka waa laga masaafuriyey. War isagiina waa dhintay. War haddana waxaa yimiday Xalweyste. War Puntland oo dhan buu siiyey, waxa weeye niman Hawiya oo Galmudug way ka sameey. War haddana kaaga darana 10 bilood waxay nacala adiga iyo aabbahaagii futada. Waa wax Ilaahay uu dhibay dhabayaco, waa wax Ilaahay uu dhibay. Inaadeer jilaacaa kugu wacan waxaas waad caadata caadad sida caadiga caadaad heshaa caado. Dadka dhan marka wax lagu soo sheega caado unbaa lagugu dambaysiiyaa. Garhuun guriya habaryoonisiyo herar nin jogaale cisaha dhulkaasaa la soo mariyey. Hadduu niri guheryada garido gayarabaale intaan war ma jarjeenayo alaamashnaga. Naca gudhay keenaan waa qabta 10 daqiiqaa siisay dee, ha qaldamin.
Maya, 38 baad ka soo qaaday, 48 baad dhigi lahayd. 2 daqiiqo oo laga soo dhex galaa kugu daray waa muudgal.
Dee waa intaasi, waa 38 baan ka soo qaaday, waa 10 daqiiqa xisaabi adiguba.
Iyo 20 waa sax, waa iga saxan tahay iyo wax soo dhigaysaa.
Waa inaan barida shiilaa, inaan waan garan karaa dhabayaca barideeda inay wax ka dhiman yihiin. Ha dhabayaco xajista 10 kala hadhay haddana waa ku jiraa dhabayaco. War anigu ra'iisul wasaarihii baan ahay gaaliyo wada gaalku aniga barida way la soo gasheen. Aniga ra'iisul wasaarihii baad moodeen markaa waa yahay. War Maraykan inaan joogo ma ogidin miya? War ma ogidin miya inaana Soomaaliya xukumin? War ma ogidin miya ani libaxyo la dhashay ninkani naclaabiini futada dhigsanaa ku yaal? Wuxuu yidhi maruu ma dushaa duulayay, wuxuu yidhi bal Soomaaliya si fiican hadda u dhegay dadkan sidaan dhaqankooda u aqaano iyo qaabka aan gabayga Tukaraq uga celiyey waagaa ma jirinba. Waxaa weeyaan mataqaanaaye macnaha markii inta waan aqaanaa meeshay ku joogaan moogta, bal si toosa, bal si fiican maada riyaala u dhegeysta. Dawaanahan dhextaal gabay ma marin mana dhaqaalayn. Dawaanahan adduun dhalan rogmaan wada dhex joognaa. Dhinto oo abwaanadii murtidii baa la dhacayaa. Docoruhu markuu soo batay dhabaqday suugaan. Daxal baanu leeyaho wixii hadhay lai dhibi. War docoruhu markuu soo batay dhabaqday suugaan. Doodaan iyo sidii maa xanuun dhagax iyo tuure. Daxal baanu leeyaho wixii hadhay lai dhibi. Daraqeeda ay u filantay gebi dhacayaan. War dhirtu kala fadilanoo mid baa dhulka jiibsade. Inkastoo las dhinac dhiga mid baa kaynta ugu dheer. Ana laama dhaadheer noqdiyo laajin aan dhicine aanu dhabayocooy kaama dhigin dhibiriqlan gab naclaadiya abaaba ku yaal. Cabdikariin iyo alamaga oo lasku daray baad leegtahay. Maxaad naga qaban kartaa annaga? Muuqaaga waxaanu nahay qaaradda Afrika. Maxaa naga qaban kartaa? Gebigaaguba waxaaba la eg tahayba Ismaaciil Gubxallaaba kaa tira badani. Maxaa naga qaban kartaa annaga? Ma annaga kaa dhignay waxaa weeye Qardho iyo Garowe, Gaalkacyo iska ilow naatin. Ma annagaa kaa dhignay yaa ehelu kaana dhabayaco? Ma annagaa annagu birta dheer isgeynay? Systemkaygu wuxuu maanta uu xukumaa oo maanta uu taagan yahay magaalada Garowe. Sidaa darteed waar dhirtu kala fadilan oo mid baa dhulka jiibsaday. Inkastoo las dhinac dhiga mid baa kaynta ugu dheer. Dhalashada Daaroodkuna sidaas bay ka dhigan tahay. Anaa laama dhaadheer noqdiyo laatin aan dhicin. Anu dhabayacoy kaama dhigin dhibiriqlaangaab. Daliil miyuu ku leeyahay? Rabbaadna dhammaystiray. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dhalashadu ma guurtaiyo qabiil dhinac la saaraa. Dhoomihii Zubeer baan iyo Cali dhashiisii. Waxaan dhowrayaa jiray qofnamaygama dhunteen. Dhaqaale unbaa igu jirtay caawa ballandhaasho dhici mayso inaan dhiban ardayga kala dhirbaxayo dhabayaxasa. Waa waxaan lahay dhaqanka Soomaali nacalaabaayaa dhaqanka Soomaali balaayin ku yaal. Way dhici kadhaa ma.